Joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Mas'uuliyiintaas oo uu horkacayo Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakor Maxamed. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakor Maxamed. Waxaana labada mas'uul ku wehelinayay qaar ka mid ah howlwadanada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Mas'uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo sidoo kale guddida ayaa iska xog waraystay habka ay u shaqayso wasaaradda iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku howlan tahay muddooyinkii ugu dambeeyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Wasiirka Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Jaamacadihii qaar baa yidhi soo noqda, meelihii wax ka dhaceen ayaa la yidhi soo noqda, laakiin wasaaraddu waxaanu yidhi ilaa iyo aan warqad rasmiga ka helo dowladda Etoobiya ha ku noqonina. Qaarkood baa dhallinyaradii noqday oo ilaa shan meelahaasa oo Facebook iyo soo geliyay, halkii baan joogaa, wixii baan ka baranaya. Taasi dee ardaygii shalay qaar noo yimi, waxaan ku nidhi waa dee meeshii ilaa warqad rasmigana loo diro. Isniinta maantaanu sugaynay warqaddii rasmigii safaaraddeennii iyo wasaaradda arrimaha dibadda markaan loo xidhiidhnay oo iyagu dee inooga mas'uula nala xidhiidhaya. Dabeetana waxaan ku nidhi dee annagana hana gaadhsiinina, annagoo idinka idin ilaalinayna in aanu nidhaahno magaciina halkaa intaanu dhigno dhaha yaani dhaafin, laakiin adigu maantaanu helinaa. Ardaydii majoritygoodii markaa way wada noqonayaan marka laga reebo meesha taa laftigeeda waxa weeye go'aan dee u baahan in ay dowladda oo dhimi gaadho. Waxa weeye meelaha qaarkood markay meel wax ka dhacaan waynu iska garanayo, dee dowladuhu ma oga, waxay jecel yihiin inaan xagga wanaagsan un laga sheego, laakiin xaaladdii runta ahaydna dee baa la doonayaa in la ogaado oo aynu ogaano. Marka ardaydaa waxaanu ku nidhi ilaa warqaddaa rasmiga aanu ka helo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo iyaduna dee ay tahay inay xagga Etoobiya ka soo wariso. Kaasi waa halkaa. Tan dareyska yo bahalkaa waa loo baahan yahay, dareyska in isku dareys laga dhigo. Intaa waanu discuss garaynaa, team dhan baanu xitaa mar u saarnoon study ku soo sameeya, weliba dhar jaban oo cid weliba ay iibsan karto.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, isagoo ka jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen guddida joogtada ah ee Golaha Guurtidu.
Horta inta loo socdo waa intaa si aanu inoogu soo bixin muwaadin rabshad badan, dadka khalkhaliya, wadamada jaarka mushkilad u geysta, caalamkana dee dhibaato kusoo kordhiya. Iyadoo taa laga duulaya markaa waxyaalo badan oo tayada kor u qaadaya ayay xukuumaddu samaysay. Waxaa ka mid ah kuliyaddii tababarka macallimiinta oo qaranku leeyahay baa la dhisay oo dowladdu dhistay, kadibna 400 oo macallin baa dhowaan ka qalin jebiyey oo madaxweynuhu Mudane Muuse Biixi Cabdi shahaadadiisii. Macallimiintaas marka waxay qayb ka noqonayaan 10,000 oo macallin oo qarankeena ah oo waxbaro markaa ubadkeena ayay wax qayb ka yihiin. Waxaa kaloo la qaybiyey markaas sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba buugga ardayga ama textbook wax la dhahdo oo loogu talagalay ardaygu markaa inuu wax ka barto, wax ka akhristo. Awal ardayda lacag baa laga siin jiray, buuggaasoo markaa bilaash oo ardayda iskuullada dowladda joogo dhan la siiyo si bilaasha xukuumadda u bixisay. Waxaasna waxay ka qayb qaadanaya markaa tayada. Waxaa kaloo wasaaraddu samaysaa markaa kormeer joogtaha oo lagu sameeyo markaa goobaha waxbarashada, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo maamuloba. Marar badan waxaa soo noqnoqota dacaayad suuqa gashay oo ah iskuullada dowladda iyo kuwa barefadka, kuwa barefadka ka tayo fiican. Marka kama tayo fiicno runtii. Caddayntuna waxay noqotay imtixaankii u dambeeyey la qaaday sanadkii u dambeysay, markii la lafaguray la analyse gareeyey, waxaa soo baxday celcelis ahaan ardayda dhigata dugsiyada dowladda ayaa ka sarreeyey markaa ardayda dhiganaysa dugsiyada gaarka. Waalidiintu inta badan ardayda iskuullada gaarka sababtay u geeyaan waxa weeye waa laba mid. Meelaha qaar waxa weeyaan iyagoo ardayga iskuullada gaarka bas baa soo qaada, deetana bas baa guriga keena. Deetana waalidku inta badan waxay ka yarwarwaraan badqabka carruurtooda intuu suuq sii socdo, bilow gaari jiidhaa bilow. Iskuullada dowladda waxaa u badan dad iska xogsataa, macallimiin, ardayda, ma garanaysaa, shaqaalaha.
Dad noocaasaa dhigta. Marka facility badan oo iskuulka privateka aan lahayn baa laga yaaba inaan lahayn, laakiin xagga tayada anugu labadaba markaan eegayno tayadooda heerkii aanu ka doonayna ma gaadhsiin annaga. Laakiin haddana marka la isbarbar dhigo, haddaana ka dowladdu saraynin, waxaa laga yaaba meelaha qaar inay isku mid noqdaan.
Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.